Magaalada Laascaanood dagaal baa ka socdo, waa la isku horfadhiyey. Duulaan bay soo qaaday Somaliland ay dooneyso dadka halkaasi degan ay dhibaateyso. Haddaba dad kala duwan baa ka hadla habeenii maalin, ha ahaata dhanka Somaliland iyo meelo kaleba. Garyaqaan Mubaarak Ibraahim R oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland, ninkaasi waa nin aad ka barateen in ma taqaannaa waxyaaba taya leh oo dadka ma taqaannaa wacyiga markaa taagan kaga hadla soo gudbiye. Garyaqaanka waraysi baa laga qaaday soo ka hadlaya dhacdada ma taqaannaa Laascaanood. Anigu waxaan jeclaystay marka habka uu uga hadlay dhacdadaasi. Bal waa kan marka hore adiga laftaada bal ila daawo, kadibna falanqeyn guud inuu galno.
Soomaali intaasoo jeer bay isdishay, waa la heshiiyey. Waxaan akhirka waa la heshiinayaa. Iyo qof muslinoo xaqdarro lagu dilo, Ilaahay agtiisa waxa ku fudud adduunka in la waayaba. Anuu waxaan qabaa Laascaanood inay Somaliland ka soo baxdo oo reer Laascaanood ay ku wareejiso.
Inay xukuumaddu qayb dhan oo dalka ka mid ah oo qalalaasa ka taagan yahay ka soo baxdo, soo dagaalada iyo rabshadaha iyo arrimahan taagan gobolladii kale kuma fidayaan.
Dadku haddaanay ku ogolayn oo maamulkaagana ogolayn, dee ma qasbi kartid. Maanta dhibta haysataa reer Laascaanood.
Haddii intaas si aan kaga soo laabano, garyaqaanku waxa uu sheegay sideeduba dhacdada ama dhex waxaa ka taagan Laascaanood inaan gorgorta laga geli karin, in dadka iska leh halka iyaga ah goboladaas SSC in marka hore lagu tixgeliyo, iyagoo mataqan loo madax baneeyo. Markii loo madax baneeyo kadib, marka in Somaliland ee gorgortanka qayb ka gasho oo ah walaalayaalow wax nagu soo darsada, walaalayaal aan isku darsano, wax baa idiin ogolahay, waxaan ma taqaannaa gorgortan. Waayo qofka dhulkaasaa iskale, Ingiriis buu ka saartay, weligii buu deganaa. Wax ma taqaannaa maanta aad xoog kaga qabsan karto ama kaga saari karto ma aha. Xitaa haddaad kaga saarta ma deganaan kartid, mana maamuli kartid, dagaal abadan baa soconaya. Soo u dhicin marka waa in la hela jawi ka bedelan kan hadda jihaad taagan. Professor marka wuxuu yidhi waa in reer Laascaanood dookooda iyo waxay rabaan loo ogolaado, oo ah soomalaha war goboladan ciidamada nooga saara, oga saara. Kadib marka Somaliland iyo Puntland ba ku loolami ama maamul iyaga ay leeyihiin, soo maaha, adna qaybta loolanka qayb ka gal. Arrin wanaagsan oo aad aan ula yaabay buu ka hadlay. Dad yar baana arrintaa iyada ah yaa ka hadla. Dadka intooda badan miir ma laha, waxay ka hadlaan waxyaaba aan jirin bay ka hadlayaan. Maanta laftan kugu jahwareerinayaan qof ku dilay, ku dhibaateeyey, ku ihaanaystay. Waxaa artigaa ka dhacay Laascaanood xalay Qaramada waxay soo saartay in 109 documentary laga diyaariyey magaalada Laascaanood. Xasuuqa ka dhacay magaalada Laascaanood inuusan ka dhicin geyiga Soomaalida, dhibaatada meesha ka dhacday keli. Saas daraadeed marka iyadoo waxaasoo dhan ay jirto oo la og yahay, in haddana lagu sii madax adeego in la sii wado, dee waa doqonnimo ay ku tahay Muuse Biixi mataa nidaamkiisa. Meel xun bayna kala soo dhacday, kanana soo dhacaysaa. Saas daraadeed marka waxaa loo baahan yahay in arrinta Laascaanood sida ay u waajahday hadda dowladda hadda Muuse uu hogaaminayo si ka bedelan in loo waajaho oo waxyaabo badan laga bedelo yaa ma taqaannaa yaa habboon. Tusaale, Axmed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland yaa isagu laftiisa mar saan oo kale la wareysanayay yaa wuxuu ka hadlay Cabdirasaaq Khaliif iyo joogitaankiisa Laascaanood. Dadku Ilaahay isku maskax kama dhigin. Bal ninkaas waxa uu markaas ka hadlayo iyo dadkan kale waxa ay ku doodayeen bal fiiris ay u kala duwantay. Wuxuu ku leeyahay ninkaas Cabdirasaaq Khaliif waxaa dirsatay Somaliland, waa guddoomiyaha baarlamanka ee Somaliland, waxaa loo dirsatay dhacdada meesha ka taagay inuu soo xaliyo. Balse markii uu tegey wuxuu u tegey dadkiisa oo la laayay, kuwana hadda la laynaya, birta kor saaran tahay. Marka qof isaga dadkiisa la dilayo oo birta saaran tahay, ma kula tahay intuu kuu soo noqdo adiga uu ku imaanayo adiga dilay? Suurtagal maa. Somaliland waxay xasuuqaysaa shacabkiisi oo matalaadooda uu ku joogay. Haddana waxay ku leeyihiin sababta uu u tegay uu u soo noqon laaya maxay tahay? Seeba ku noqonayaa anigoo arkayo in dadkayga dhiig baxayo, anigoo arkayo dadkayga in la dilayo, anigoo arkayo dadkayga in la xasuuqayo, oo adduunka dhan uu wada arkayo? Miyirkaas marka muxuu yahay? Marka wuxuu yidhi Cabdirisaaq Khaliif halkii marka uu tegay oo uu la kulmay dhacdada argagaxa leh meesha ka jirtay, muxuu sameeyey? Dee wuxuu sameeyey in la dareen noqday shacabkiisi, in meeshii dad kale oo dareenkaas xumbaarsan Oo walaalnimo ku imaaday oo ka imaaday mataqaana koonfur, ka imaaday Puntland, inay iyaguna imaadeen. Halkii baa la wada joogaa. Maxaa la iska dhicinayaa? Somaliland. Cabdirisaaq Khaliif meesha wuu tegey, wuxuu yidhi: "War Muusow, ciidanka naga saar, ciidankan dadku dhibaateeyey horta ka saar, kadib mataqana hala wada hadlo." Waa sax, hadal garawey. Laakiin maxaa dhacay marka? Halkii asagoo joogaa lagu bilaabo mataqana duqeyn oo la yidhi waa lamid isagana qarandumis wey. Waayo qof kasta oo dhaho war shayga waa khaldan yahayba qarandumis weeye, marka weerar baa lagu qaadaya. Habeenimada xala dagaal baa dhacay, ka hor dagaal baa dhacay, xasuuq waa socdaa, shalaa la duqeynayay, haddana weli heega baa la isku jiraa. Ma quursan weli ninkii ahaa Muuse Biixi, dhibaatadana wuu sii wadaa. Dhibaatadaas waxaa usii dheer in beelihii kale ee muxuu ahaa beelihii dhexe in haddana uu sii kala qaybinayo oo uu kala xigsanayo. Dagaal buu ka abuuray gobolka Togdheer, waa ogtihiin wax meesha ka socdo, xasuuq baa ka socda lafteeda biniaadanimo oo la wada ogyahay. Wuxuu dhibaato ka sameeyey Laascaanood, Ceel Afweyn baa dhibaatada artay eeda mataqaana ay dhigeen. Ninkii saa ahaa marka ma haysto dad qabta, waayo qofka haddii uu waalan yahay, Soomali waxay dhahaan nin waalan walaalkiiba u miir qabo. Cid u miir qabto oo walaaloo garab qabato oo war ka daa dhahdana ma jirto. Kuwa ma ogi xisbu ka tirsan yahay, golaa mataqaanaa yuu leeyahay, ma jirto cid intay la hadasho dhihi karta: "Waryaa, waad khaldan tahay, war halkaa kaama jirta, baashi ka daa, war dadkan waa walaalada, kaama fogo." Wadahadal wax aad ku weydeyna xoog kuma helaysid. Horaa loo yiri rag wax uu ku dhaama baryo iyo walaalow ma jirto, nin xoog wax looga qaadayna ma laha. Dhulbahante oo uu lahaa shalay hal maalin ama laba maalin kusoo afjaraya, wa kuwaa maanta isaga ayaa soo afjaray. Waxa artay baa maanta ilaa waxay tageen Og agteeda joogaan ciidamadu. Waayo dadku markaa dhehen ilaa ciidanka Og bay joogaan, way nala yaabi jireen. Laakiin markii arkeen dagaalka ka dhacay Samakaab iyo Dhabansaar hal maalin keliya, kii Laascaanood ka dhacay ilaa halkaa qabsaday, aad bay ula yaabeen. Laakiin annaga xogta waan la soconnaa, waan ognahay, waan tabinaa mar walba. Way tageen ciidamadaas. Marka wax ay ku dhaanta bahashan walaalow ma jirto, xoog cid wax looga qaadayana ma laha. Marka waxaan usoo qaatay Professor Mubaarak arrinta qaabka uga hadlay, isaga iyo dad kale oo aad u yar oo dhifi naadire iyo xaqiiqada sida ay tahay uga hadlaan. Inta kale oo way marin habaabiyaan, waxyaabo aan jirin iyo mataqaanaa habeen maalin iyo ku mashquulinayn ka hadlayaan. Wax wanaagsanna arrinta ayada mataqaanaa ma ahan. Waxaa fiican shaygan sidiisaba inaad dhabta iyo xaqiiqada jirta inaad ka hadasho, laakiin inaad marin habaabiso oo waxyaaba aan jirin aad ka hadasho dee wax suurtagala maaha. Ninkas xaqiiqada iyo meeshii ay jirta wuu arkaa. Midda kale, Soomaalidu waxaa usoo gudbinaysaa war xaqa ah oo dhab ah oo markaa taagan. Haddii warkaas isaga uusan khuseyn, uu farxad gelinaynin, waa been. Haddii isaga uu farxad gelinayana waa good, hore socdo kuleeyahay. Marka waxay ka mid tahay jahwareerka Soomaalida haysatay ka mid tahay. Dadkii shalay u sacabatumayay Laascaanood hala dhameeyo, halagu duulo, hala waxay la dhahay oo u baanta dhalinyar Habar Jecel ah, maanta way ooyayaan. Maxay ooyayaan? Hal wiil oo keliya, hal wiil oo ka xiran oo dhaawac ah iyo la wada ooyayaan, halka ummad dhan ay ku duuleen oo 250,000 oo qoys ay qaxiyeen, oo 500 oo qof ay dileen, 300, 3000 iyo jarjarna ay dhaawaceen, iyo hal qof ooyayaan. Fiiri, maskax shaqaysa xitaa ma jirto, ma fikirayo qofkii. War shalay adaa colaad u sacabatumaye, maanta bal halkan qof ha u ooyin, ma garanayaan xitaa. Laakiin dad yar oo ninkan uu ka mid yahay yaa jira Ilahay mataqana maskaxsi. Waa mahadsantii muuqaal sheer garaa la wadaaga.